بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii lixaad ee kitaabkii alfiyaha ahaa. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay iyo kii kasii horeeya dhammaadkiisa, kii kasii horeeya afraad dhammaadkiisa, waxaan uga soo hadalnay waxyaalaha usuusha ahoo wax lagu godo. Farfac bidamin wansiban fatxan wajur kasran ka dikrullaahi cabdahu yasur wajzin bitaskiin aan kusoo dhammayna casharkaas. Casharkii shanaad bilowgiisa waxaan uga soo sheekaynay qeyb ka mid ah waxyaalihii lagu icraabayey icraabka ka naa'ibka ah usuusha. Markaas ayaa waxaan ka soo hadalnay asmaa lkhamsa mathalan, waxaan kaloo ka soo hadalnay muthana iyo wixii la haleeshiiyey. Hadda waxaan casharkan uga hadli doonaa jamac mudakaru saalim iyo wixii la haleeshiiyey ayaa casharkeenu ka bilaaban doonaa. Sidii aan muthane alif in lagu godo, ya-na lagu kordhigo, ya-na lagu hoos dhigo uga soo hadalnay, ayaa jamac mudakaru saalimna waaw lagu godayaa, ya-na waa lagu kordhigayaa, ya-na waa lagu hoos dhigayaa. Jamac mudakaru saalim marka laba u qaybsamaa: inuu yahay magac oo qof magac u ah, iyo inuu yahay wax sifo ah oo tilmaamahoo qofka wax samaynayo, ism faacil oo kale ah. Labadaasba waxaa lagu godi doonaa waaw, waxaa lagu kordhigi doonaa ya, waxaa lagu hoos dhigi doonaa ya. Wixii jamaca wadadiisa ku yimaado shuruuddii laga waayana, waxa weye waxaa lagu godi doonaa, laguna kordhigi doonaa, laguna hoos dhigi doonaa ya. Wuxuu yidhi: warfac god biwaawin, waaw ku god. Haye, xaggee goda? Beytka shadrigiisa dambe u bood. Saalima jamci caamirin, Caamir qofka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Caamir waa calam, jamaciisa kiisii nabadgalay waaw ku god. Wa mudnibin, iyo kii dambaabay, kan waa sifo, ilaa calam iyo sifo inuu yahaa niri, kii dambaabay jamaciisa kiisii nabadgalayna waaw ku god. Wa biyajrur wansibii, wajruur hoos dhig saalima jamci caamirin wa mudnib, mudnib iyo Caamir jamacooda kiisii nabadgalay hoos dhig, biyaa-in ya ku hoos dhig. Wansib kordhig, biyaa-in ya ku kordhig, saalima jamci caamirin, Caamir iyo mudnib labadooba jamacooda kii nabadgalay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa jamcu, waxaan ihi jamc mudakaru saalim ee ragga jamci nimanka ka hadlaya ee saalimka ahaa laba qayb wey: inuu yahay calam oo qof magaciis yahay sida Caamir ninka la yidhaahdo, iyo inuu yahay sifo oo mudnib kii dambaabay, qof magaciis maaha, waa sifo. Labadaba waxaa lagu godayaa waaw, waxaa lagu kordhigayaa ya, waxaa lagu hoos dhigayaa ya, sidii aan u dhihi jirnay jaa zayduuna, ra'aytu zaydiina, marartu bizaydiina, sidaas wey. Markaas marka haddii uu yahay calam mathalanba, waxa weeye inuu yahay calam qof mudakarahoo nina uu calam u yahay, caaqil uu yaho, qof caqlila uu yahay, khaalin min taai ta'niithi, ta ta'niith ka maran, tarkiib uu ka maran yahay. Intaas markii shuruuddaas laga helo, shuruuddaas iyo faahfaahinteeda sharax ugu noqo ma doonayna inuu naga dheeraado casharku. Shuruuddaas oo mudakar yacni caaqil ah, taa ta'niith ka maran, tarkiibna ka maran uu noqdo, calamkaas waxaa lagu kordhigayaa waaw, waxaa lagu godayaa waaw. Jaaa caamiruuna aan leenahay, nimankii caamiryaalaha ayaa yimid. Haddii uu yahay sifo ayadana oo sidoo kale ah wasfi mudakar oo nin ah ku saabsan, haddana caaqil ah, haddana taa u ta'niith ka maran, wasinkiisuna afcal oo mu'anadkiisu faclaa yahay uusan ahayn, ama uusan faclan oo mu'anadkiisu facla uu yahay uusan ahayn, kii mudakarka iyo mu'anadka ku sinaana uusan ahayn, asagana waa mudnib oo kale, waaw ku god, yana ku hoos dhig, yana ku kordhig. Ixtiraaska shuruuddaas sharxa ugu laabta oo faahfaahinteeda ka dhagaysta si uusan kitaabku nooga badan. Marka maxaan leenahay? Waxaan rabnaa horta jamac waa inuu yahay, waxaa ku baxay mufradkii, haddana saalim waa inuu yahay. Hadduu jamcu tagsiir yahay, asaga kaas wuxuu gelayaa dhan kaleu gelaya oo asaga xarakaa la icraabaya jamcu tagsiirka, sidii rajul oo rijaalun lalahaayoo kale. Halkaas haddii la jejabiyo binaau mufradihi uu nabadgeli waayo, asaga xaraku aadayaa ee xaraf shaqo kuma leh. Marka warfac god saalima jamci caamirin, Caamir jamciisa kiisii nabadgalay ku god. Sheikhu hadda wuxuu sameeyey shuruuddii ma sheegin, laakiin isim shuruuddii laga helay uu Isticmaalay oo Caamir oo calamkiiya iyo wasfi laga helay shuruuddii oo mudniba, labadaasu isticmaalay. Caamir iyo mudnib jamacooda kiisii nabadgalay waaw ku god, wajrur hoos dhig, biyaa-in ya ku hoos dhig, saalima jamci caamirin, Caamir jamciisa kiisii nabadgalay, wa mudnibin wansib kordhig, biyaa-in ya ku kordhig, saalima jamci caamirin wa mudnib, labadaasba. Marka labadaasba shuruud badanay leeyihiin. Shuruuddaas waa sheegnay maalanba iyo ixtiraaskeeda iyo faahfaahinteeda ugu noqo sharaxa kitaabka markaa matniga fahantid. Adoon matniga fahmin ha isku dhabin, ha isku dhibin shuruuddaas, ha isku taataaban shuruuddaas adoon matniga fahmin. Wa shibhi dhayni, labadan oo mudnib iyo Caamir ah wixii shabahana jamacooda kiisii nabadgalay waaw ku god, ya ku kordhig, yana ku hoos dhig. Wasaalima jamci shibhi dhayni, mudnib iyo Caamir wixii shabaha, labadan oo mudnib iyo Caamir ah wixii shabaha jamcooda kiisii nabadgalayna ayagana waaw ku god, ya ku hoos dhig, ya ku kordhig. Labadan wixii shabaha waxa weeye wax kasta oo calama oo mudakar magaca u ah, caaqil ah, ta'need ka maran, tarkiibna ka maran, ama wax kasta oo wasfi ah oo mudakar ah, caaqil ah, taa-utaneed ka maran, afcal oo faclaa ku yimaada mu'anaskiisu aan ahayn, faclan oo facla mu'anaskiisu ku yimaadaan aan ahayn, mudakar iyo mu'anathna aysan ku sinayn, waxa weeye asagana waa ku god, ya ku hoos dhig, yana ku kordhig. Marka labadan wixii shabaho jamci shuruudda laga helo ka wada kow oo wasfi iyo calam ah, wasfi iyo calam ah, labadaas wey. Sifo calam yani waa qofka magaciis wixii ah, sifana waxay ku tusinaa isimkii faacilo caadiga ah weye, awsaaftii waa yahay. Hadda jamci intaasuu shuruuddiisa ku joojiyey, ixtiraazaadkiisana sharax ugu noqon. Hadda waxaan gelaynaa mulxaqaadkii jamca, waxyaalihii la haleeshiyey ee shuruudda aan laga helin, oo shuruuddii badneedo hadda soo tixaynay aan laga helin. Wa bihi cishruuna wa baabuhu ulxiqa. Wuxuu yihi wa ulxiqa, may, wuxuu yidhi wa cishruuna, wowga qaado, bihida ka bood. Wa cishruuna kelimada leeraha cishruun iyo wa baabuhu cishriin baabkiisa, ulxiqa waa la haleeshiiyey madkuurkaas bihidii u laabo, bihi jamac mudakaru saalima la haleeshiiyey. Oo waase cishruuna iyo baabkeeda. 20 waa 20 soo maahan? 30 oo 30kii baabkeeda ah ilaa 90 laga gaaro, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, hakada. Tirsigaas maaragtay oo 30 ilaa 90 laga gaaro a baabkii 20 ah, ayagana jamaca haleeshiyo haddaad icraabaysid waa ku god. Haadihi cishruuna dhe, tani waa 20, wa 30 wa 40 wa 50 wa 60 wa 70 wa 80 wa 90 dheh. Haddii aad kordhigaysid ya ku kordhig, ra'aytu 20 wa 30 wa 40 wa 50 wa 60 wa 70 wa 80 wa 90 dheh. Haddaa hoos dhigaysid ya ku hoos dhig, marartu bi20 wa 30 wa 40 wa 50 wa 60 wa 70 wa 80 wa 90 dheh. Saas ya ugu hoos dhig si jamci oo kale. Marka cishruun iyo baabkiisa jamaca la haleeshiyey, maxaa mulxaq ka dhigay? Shuruuddii aa laga waayey, shuruuddii aa laga waayo. Hadda caaqil ma ahan kow, sifana ma ahan, calam ma ahan, aan ka wadaa calam ma ahan, sifana ma ahan waaye, calam ma ahan, wasfina ma ahan. Marka saasaa looga waayey. Sidoo kalena mufrad ma tusinayo, oo hadda cishruuna waa 20. Haddii la dhihi lahaa cashrun oo 10 ah mufrad u ah, mufradka markii la isku dardaro jamac markii la rabo saddexu ka bilaabana. Marka cashrun oo 10 iyo cashrun kaloo 10 iyo cashrun kaloo 10 markii la isku daro 30 ay ka bilaabanaysaa, 20 ba meesha ma soo gasheen. Marka mufradna ma tusinayso, mufradkeedana ma tusinayso. Marka maadaama 20 iyo baabkiisu uusan ahayn calam, uusan ahayn sifo, mufradkiisana uusan tusinayn, shuruuddiyaa laga waayey. Laakiin icraabka jamaca la haleeshiinaya. Markaasuu ku yidhi cishruuna, kelimada leera 20 iyo wa baabuhu baabkiisaas oo 30 ilaa 90 laga gaaro ah, ulxiqa waa la haleeshiiyey, huwa madkuurkaas, bihi jamc mudakaru saalima la haleeshiyo, waaw ku god, ya ku kordhig, ya ku hoos dhig. Waa ka tagna. Wal ahluuna, ahluun kelimada leeraahdana ayadana jamaca ayaa la haleeshiiyey iyo Waxa weeye jamc mudakar saalima la haleeshiyey. Xagaa laga haleeshiyey? Waxaa laga haleeshiyey in waaw lagu godayo ahluuna, ahluuna iyo ahluukum in laleeyahay, ahluu oo waaw lagu godayo, in ya lagu hoos dhigayo ahliina laleeyahay ama ahliikum laleeyahay, in ya lagu yani macnaha ya lagu hoos dhigaya ahliikum, yana waa lagu kordhigaya ahliikum. Yana ku kordhig, yana ku hoos dhig, waawna ku god. Marka wa ahluuna wal ahluuna, ahliin kelimada la yidhaahdana ayadana jamaca la haleeshiisiiyey. Maxaa yeele ahluun waa isim, ismu jinsi lere oo jaamid ah, calam ma ahanoo magac ma ahan, wasfina ma ahan. Sida darteed marka maadaama wasfinimadkii calamnimadkii laga waayey, shuruuddii jamca way buuxi weysay, laakiin icraab ahaan jamca la haleeshiinaya oo wal ahluuna, ahluuna jamca la haleeshiisiiyey. Wa ulxiqa alahluuna biljamci. Uluu kelimada la yidhaahdana ayana jamca la haleeshiisiiyey. Uluu jamca la haleeshiisiiyo, waa lagu godayaa, yaa lagu hoos dhigayaa, yaa lagu kordhigayaa. Maxaa yeelay mufrad male uluu. Uluu waa bimacnaa asxaab, walaa ya'tali ululfadli, uluu aa laleeyahay. Haddii la kordhigayana uli aa laleeyahay, haddii la hoos dhigayana uli, ya lagu hoos dhigaya. Labada jeer yana ku hoos dhig, yana ku kordhig, waawna ku god oo uluu dheh. Maxaa yeelay mufrad ma leh, oo jamca waxaa shardiya inuu mufrad leeyahay, oo Zayd iyo Zayd iyo Zayd oo la isku daray oo zayduuna laleeyahay ay tahay. Marka uluu ma leh mufrad, maadaama aysan mufrad lahayn ayadana waxaa la haleeshiisiiyey jamaca icraab ahaan, laakiin jamc ma aha. Wa caalamuuna kelimada leeraa caalamuunana ayana waxaa la haleeshiiyey jamaca. Wa caalamuunana waa la haleeshiisiiyo, icraabka lagu haleeshiisiyey oo wow lagu godo caalamuuna laleeyahay, ya lagu hoos dhigayo caalamiina, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, yana lagu kordhigayo caalamiina laleeyahay. Maxaa yeele mufrad ma leh, oo haddii maaragtay la dhihi lahaa caalam mufrad u ahaa, caalamka hadda adduunka dhanaa leeyahay, marka markii la isku daro waxbaba ma soo kordhinayso. Marka caalamku inuu kasii gudawan yahaaba imaan kartaba. Marka caalamuuna wow ku god, ya ku hoos dhig, yana ku kordhig. Marka jamca la haleeshiisiiyey mufrad maadaama aysan lahayn. Wa caalamuuna, caalamuunana jamca la haleeshiisiinaya. Ciliyuuna kelimada la yidhaahdana jamca la haleeshiisiinaya, oo waxa weeye ciliyuuna, ciliyiina, qur-aanka waata lafii ciliyiina ku jirta, ayadana jamca ayaa la haleeshiisiinayaa oo waawaa lagu godayaa jamc mudakar saalim sidiisii oo kale, yaa lagu kordhigaya, yaana lagu hoos dhigaya. Maxaa yeelay ciliyiin waxay magac u tahay meesha jannada ugu sareysa. Marka kelimadan macna ahaan waa mu'anath, mudakar ma ahan kow, oo jamc mudakar inay taha la rabay. Marka maadaama mudakar ay noqon weyday kow, haddana caaqil ay noqon weysay, oo hadda waa meel magaceed, ayana jamca la haleeshiisinaya xagga icraabka ee jamc maaha. Waaye ciliyuunana jamca la haleeshiisinaya, oo ciliyuuna wow ku god, ciliyiina ya ku hoos dhig, yana ku kordhig. Wa araduuna kelimada leeraha araduun ayaduna shadda waa shaadowda, araduunna waa shaadowda, oo araduun waa shaad oo wow ayaa lagu godayaa. Waxay khilaaftay qaacidadeedii. Horta ayadoo calam ma ahan kow, ardun oo dhulkiya, ardun oo dhulkiya oo araduuna lagu jamciyo wey. Marka kow ma ahan calam, wasfina ma ahan, mudakarna ma ahan, caaqilna ma ahan, mufradkiina ma waafaqinba, oo xarakada waa ku khilaafto. Araduuna a laleeyahay, ardi waa ta ra'du reebaneed. Marka intaasoo dhan maadaama ay ku jirto waa shaad. Hadda icraabkan lagu icraabaya araduuna iyo aradiina in waaw lagu godo, yana lagu kordhigo, yana lagu hoos dhigo, shaad ahaan ay ku noqonaysaa, qiyaas kuma ah. Waa araduuna kelimada la yidhaahdo shadda waa shaadowda. Wasinuuna kelimada la yidhaahdo siniinna ayana iyo wa baabuhu siniin baabkiisuna asna shadda waa shaadooba, oo siniin iyo baabkeedu ayana waa shaadowdo, ayadoo shaadaha la icraabayaa. Laba icraab ay leedahay. Icraabka koowaad waa in jamaca jamc mudakar saalim wadadiisa la haleeshiisiiyo oo la yidhaahdo waaw lagu godo, ya lagu hoos dhigo, yana lagu kordhigo. Haadihi sinuuna, ra'aytu siniina, marartu bisiniina la yidhaahdo.
Marka siniina iyo sinuuna, yani ya lagu kordhigaya, laguna hoos dhigayaa, waawna waa lagu godaya. Baabka oo maaragtay sinuuna waxa weye waa isim kasta oo thulaathiya, thulaathi oo saddexa, laamtiisiina la jaray, lagana soo ciwad qaatay taa ta'niith, ta'niithka marbuudada ah, aana tagsiir la gelin, sida mi'atun iyo thubatun. Kuwaas waxa weeye ayagana icraabkaanay marayaanoo waa shaadoobayaanoo, maxaa yeele calamna ma ahan, sifana ma ahan, calamna ma ahan, sifana ma ahan. Marka wuxuu ku yidhi wasinuuna, kelimada leeraa sinuun iyo wa baabuhu baabkiisu shadda waa shaadoobay, oo waxa weeye wadadan icraabka jamco la marsiinaya shaaday ku yihiin. Waa yahay. Wuxuu kaloo noo sheegayaa oo macnaha ah wow lagu godo, yana lagu hoos dhigo, yana lagu kordhigo. Wuxuu noo sheegayaa wado kaloo icraab kaloo ay leeyihiin. Markaasu wuxuu yidhi wa mithla xiinin qad yarid dal baabu. Marka waxaad tidhaahdaa wowga qaado, qad yarid u bood. Wa qad yaridu inuu soo arooro ayaa dhici kartaa daakan albaabu baabka ah, baabkan oo sinuun iyo baabkiisa, sinuun iyo wixii la mid ihi inuu soo arooro ayaa dhici karta. Mithla xiinin, xiinin oo kale inuu ku soo arooraa dhici karta. Oo hadda waxaan soo sheegnay shaad inay ku tahay in waaw lagu godo, ya lagu hoos dhigo, ya lagu kordhigo. Waxaa dhici karta in ay galaan meel kale oo ayana shaad ku yihiin oo soo aroortaa dhici karto ayadana oo xiinun la icraabo, sida xiinun oo kale icraabkeedii oo kale, oo waxa weeye hal ataa cala alinsaani xiinun, soo laba godin ilaa xiinin, soo qur-aan kuma jirto. Xiinun xaraka la icraabaya, xaraka caadiyaho in tanwiin lagu godo laguna hoos dhigo, yacni damo lagu godo, kasrana lagu hoos dhigo, fatxana lagu kor dhigo. Sidaasoo kale in siniina loola dhaqmo ayaa dhici karta. Ayada sidaasoo kale ayadoo wadata xarafkii wadata, siniinan iyo sinuunun in la yidhaahdo aa dhici karta. Markaas wuxuu yidhi waqad yaridu inuu soo arooraa dhici karta daakan albaabu baabka ah mithla xiinin, xiinin oo kale inuu ku soo aroore aad dhici karto, damo lagu godo, yana lagu hoos dhigo, maxaa socdaa, damo lagu godo, fatxana lagu kordhigo, xiinan sideedii oo kale kasrana lagu hoos dhigo. Wa huwa baabkan oo sidaan in loo icraabo ahna yataridu qiyaas ayuuba noqdaa cinda qowmin qolo agteeda, qolo nuxaadda ka mida agteedana qiyaasuuba ku yahayba, shaad kuma ahan. Qolaaba ayba taas agteedu saas in la icraabo siniina iyo baabkeeda ayba oo sidii xiinan la marsiiyo ayba qiyaas agtooda ku tahay, qiyaasayba agtooda ku tahay. Halkan hadda wuxuu noo sheegayaa nuunta oo jamac mudakaru saalim ku jirta, oo mathalan ba markii caamiruuna aan niri iyo mudnibuuna nuunta u dambaysa, horta waxa weye waa ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad, tanwiintiiyo bedel ka tahay. Laakiin nuuntaas waxaa sida caadigaah la yaqaana waa inay kor dhignaato, nuunta muhanahuna inay hoos dhignaato wey sida caadigaah loo yaqaano. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa nuuna majmuucin wamaa bihi ltaxaq faftax. Wowga halkaas u qaado, fadaas faaulfasaaxa la yidhaahda waa iska ziyaado. Waftax kordhig nuuna majmuucin, dib usoo laabo, kii la jamcinayo nuuntiisii kordhig, caamiruuna iyo mudnibuuna dheh. Wamaa kii nuuntiisana kordhig iltaxaqa haleelay bihi jamaca haleelay, oo cishruuna, halaahuuna, ahluuna, waxaasoo dhan nuuntooda kordhig, ciliyuuna nuuntooda kordhig. Waftax kordhig nuuna majmuucin kii la jamcinayo nuuntiisa kordhig, oo mudnibuuna iyo caamiruuna iyo zayduuna dheh, nadaas u dambayda wey. Wamaa kii nuuntiisana kordhig iltaxaqa haleelay bihi jamacii haleelo, jamc mudakar saalim haleelo, cishruuna iyo baabkeedii, ahluuna iyo ciliyuuna iyo caalamuuna kordhig. Waa dhamaata warkaas. Waqalla waxaa yar, hadda wuxuu noo sheegaya waxaa dhici karta inay soo aroorto ayadooba lahoos dhigayo. Marka wuxuu yidhi waqalla waxaa yar man qolo ayaa yar dad nataqa ku dhawaaqay bikasrihi nuuntaasoo lahoos dhigo, oo carabta qeyb ka mid ku dhawaaqdaaba la arko arbaciini iyo tiri. Marka warkaas waa war iska naadira, maahan yani qiyaaska caadiga ah loo yaqaano. Waqalla waxaa yar Man nataqa qofkii ku dhawaaqay bikasrihi nuunkaasoo lahoos dhigo arbaciini tiri, waa wax naadir aho yar. Taas waa jamc mudakar Saalim xaalkiisii. Muhanaha asaga nuuntiisu waa hoos dhigantahoo zaydaani iyo zaydayni ay ahayd. Marka wuxuu ku leeyahay wa nuunu maakii nuuntiisa thuniya la labee oo muhanaha nuuntiisa iyo walmulxaqi wa nuunulmulxaqi kii la haleeshiiyey bihi muhanaha la haleeshiiyey nuuntiisuba istacmaluuhu carabtii waxay u isticmaaleen iyo culammadii nuxaadu markay ka hadlayaan carabi waxay nuunkaas u isticmaaleen bicagsi daaka adiga kaas cagsigiis dabagediskiisiyo jamci cagsigiisa. Jamc maxaan ku naqaanay? Nuuntiisa in la hoos dhigo, muhanahana nuuntiisa yani waxaan jamca ku naqaanaa nuuntiisa in la kor dhigo zaydiina leeraha, muhanahana hoos dhigo waxaa tiraa zaydaani dheh. Marka wuxuu yidhi wa nuunu maa thuniya kii la labeeyey nuuntiisa iyo walmulxaqi kii la haleeshiyey bihi muhanaha nuunta la haleeshi muhanaha la haleeshiiyey nuuntiisaba, zaydaani iyo ithnaani iyo wixii la haleeshiyey waa ithnaani iyo ithnatayni labadaba in la hoos. Wuxuu yidhi istacmaluu carabta way isticmaaleen hu madkuurkaas bicagsi daaka adiga kaas oo jamcii cagsigiiso jamca kordhig soomaana soo dhihin, faftax soomaana soo dhihin, kan hoos dhig. Sidoo kale waqala man bifatxihi nataq, waxaa yar dad oo hoos dhigay kordhigay oo waxaa la arkay ayagoo la kordhigaa la arko caynaana iyo la yiri caynaani meeshii la dhihi lahaa qolo kordhigtana waa la arkay, ayadana waa naadir. Fantabih ku baraarug yiri arrinkaas ku baraarug. Marka hadda jamc mudakaru saalimaan ka hadalnay, labadii nuun oo nuuntii jamca iyo musanihii nuuntiisana waa ka hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa markii aan soo dhammaynay jamc mudakaru Saalim xukumkiisa, aana ka soo hadalnay labadii nuunood oo nuunta jamc mudakaru Saalim iyo nuunta musanaha, aana sheegnay waxay ku kala duwan yihiin. Jamacana in la hoos dhigayo la kor dhigayo markasta ilaa naadir ma ahane, musanahana in la hoos dhigayo ilaa naadir ma ahane. Hadda waxaan ka hadlaynaa jamc muanathu Saalim, jamc mu'anathu Saalim. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa bitan wa alifin qad jumica, wamaa bita wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nnasbi maca. Wamaa isimkii qad jumica la jamciyey, bitaa bitaa-in ta lagu jamciyey iyo wa alifin alif lagu jamciyey, yugsaru waa la hoos dhigaa isimkaas filjari marka la jarayo kasraa la saaraa macnaha, wa fi nasbi marka la kor dhigayana kasraa la saaraa macan wada jir. Labada jeerba mathalanba muslimatun soo maahan, haddii la godayo waa damo, waxaa leedahay jaaat muslimaatun, gabdho muslimaadaha yimid, ama haaulaai muslimaatun, kuwan waa gabdho muslimaada. Waxaa kaloo dhici la rabaa markii la kordhigayo ra'aytu muslimaatin, kasraa lagu kordhigaya, kasraana lagu hoos dhigaya ho marartu bimuslimaatin, kasraa lagu hoos dhigaya. Marka waa yahay waxaan kitaabka yani icraabka markaan soo bilaabayna soo ogaanay wixii asalahoo dhan waa ka soo baxnay, farfac bidamin wansiban fatxan wajur kasran aan soo niri. Hadda wixii kasro lagu hoos dhigaahi waa asal. Muxuu hadda halkan u soo celiyay asalkii oo kasraha ah? Fatxada waa garanoo fatxadaani waxay naaib ka tahay, yani kasradii naaib ka tahay. Laakiin kasradan hadda wuxuu u sheegay oo marka la hoos dhigayo in la kasrinayo wuxuu u sheegay, wuxuu rabaa fatxada oo lagu kor yani fatxada kordhiga waqtigiisii, yani kasrada saaran waqtiga kordhiga inay lagu xambaarayo inuu noo caddeeyo. Markaas wuxuu ku yidhi wamaa isimkii qad jumica la jamciyey, bitaa ta lagu jamciyey, wa alifin alif lagu jamciyey oo muslimatun muslimaat, hindun hindaat, alif iyo ta kii lagu jamciyey, yugsaru waa la hoos dhigaa filjari marka la hoos dhigayo xaalatuljar yugsaru waa la kasriya, kasraa la saaraa filjari xaaladii jarka kasraa la saaraa. Oo waxa weeye Marartu bimuslimaatin aleeda. Wa fi nasbi marka la kor dhigayana kasra la saaraaho, ra'aytu muslimaatin aleeda ama ra'aytu lmuslimaati. Macan wada jir labada jeerba, yacni waa kasro waxa lagu icraabaa, laakiin labada kasro waa kala bedelan yihiinoo marka la hoos dhigaya kasrada saarani waa asal, marka la kor dhigayo kasrada saaranna waxa weeye waa naaib, oo waxay naaib ka tahay fatxo ay naaib ka tahay. Marka saasuu u sheegaya ho meeshan, yani asalkaas wuxuu usoo celiyey midaas asalka ah in wax lagu xambaarayo inuu caddeeyo kasrada. Halkan hadda wuxuu noo sheegayaa mulxaqaad, mulxaqaadka jamc mu'anathu saalim. Sidii muhanihi aan mulxaqaad ugu soo sheegnay, jamc mudakaru saalimna aan mu'anathaad mulxaqaad ugu soo sheegnay, ayaa jamc mu'anathu saalimna wuxuu leeyahay mulxaqaad oo ah yacni kuwo aan shuruuddii laga helin laakiin icraabkiisa qaadanaya. Markaas wuxuu yidhi kadaa ulaatun. Ulaatun, kelimada ulaat la yidhaahdo, wa ulaatu laxmaal soo qur-aanku ma jirin? Kadaa waxay la mid tahay jamacii isim ta'da iyo alifka lagu jamciyey ay la mid tahoo icraabka ay kala mid tahay, oo ulaat ma leh, mufrad ma leh. Ulaat saaxibaad oo kale wey macno ahaan, hadday rabtaba saaxibatun macno ahaan ha noqotee, ha lahaato mufrad xagga macnahe, laakiin xagga lafdiga mufrad ma leh. Maadaama aysan mufrad lahayn, shuruuddii jamca lagama helin, shuruuddii jamc mu'anathu saalim lagama helin waayahay, laakiin icraabkiisay qaadanaysaa hoo jamc mu'anathu saalim maxaa ku godi jirtay? Damo. Ha kan damo ku godo ulaatu dheh. Maxaa ku hoos dhigi jirtay? Kasro. Maxaa ku kordhigi jirtay? Kasro. Wadadii marse. Marka wuxuu yidhi ulaatu, kelimada ulaat la yidhaahdo, kadaa isimkii ta'da iyo alifka lagu jamciyo oo jamc mu'anathu saalima ay la mid tahay. Hadda meeshan wuxuu noo sheegayaa jamac aan soo niri, maalan ma jamci gabdhaha badan ka hadlayay aan soo niri ee saalimka ah. Haddii ka waran la helo kelimo jamac ahayd maga sida guud, laakiin hal qof loo bixiyey ama hal meel loo bixiyey, waa adricaad. Adricaad ta iyo alifay wadataa soo maahan, laakiin magaalo ayaa magac looga dhigay adricaad. Xukumkeedu muxuu yahay? Ayadana sida jamci mu'anathu saalim a loo icraabaya. Jamacaas mu'anathu saalim oo alifkiiyo ta'da lagu jamcinayay, haddii magac qof looga dhigo ama magaalo magac looga dhigo, icraabkiisii oo kalea la siinaya. Markaasuu wuxuu yidhi waladii isman qad jucil, waladii isimkii oo jamac markii hore ahaa, qad jucila laga dhigay isman magac ee cid lagu magacaabay, cid lagu magacaabay ee suuratuljamac leh, ka adricaatin, waaba kelimada adricaad la yidhaahdo oo magaalo madax, magaalo magaceeda. Daa kan oo icraabka ah oo yacni kasro labada jeerba kordhig iyo hoos dhigiiba kasro la saaro ayaa qubila la aqbalay huwa icraabkaas fiihi isimkaas oo jamaca ahoo cidda lagu magacaabay icraabkaasa la aqbalay aydan sidii jamcoo kaleba. Marka wuxuu yidhi waladii jamacii markii hore shaygii jamaca ahaa qad jucila laga dhigay isman magac, meel magac looga dhigay sida adricaad oo kale, magaalo magaceed wey oo Shaam ku taalla, adricaad markaas magac looga dhigay ee suuratuljamac leh, muuqaal jamac leh, adricaad iyo muslimaad hadda waa isku egyihin soo maaha. Daakan alicraabu icraabka, daakan oo icraabkan ah ee kasre labada jeerba lagu hoos dhigo, haddii la fatxinayo iyo haddii la kasrinayaba, ayaa qubila la aqbalay huwa icraabkaas fiihi isimkaas magaca laga dhigay ayaa kasre lagu aqbala labada jeerba aydan sidii jamci oo kaleba, sidii jamci oo kale. Marka labadan bayd maxaan ku ogaanay? Jamc mu'anathu saalim godkiisa daman kusoo godayna lama soo celin, laakiin kordhigiisana waa kasraa la saaraa oo lagu kordhigaa, hoos dhigiisiina kasraa la saaraa, labada jeerba kasraa la saaraa. Waa yahay wixii la haleeshiyo ulaat ah, ulaatu ah, ayana jamaca wadadiisa marsii. Haddii jamci laftigiisa yani shay muuqaalkii jamc la magac laga dhigana, asna wadadiisa marsii. Saddexdaasaan ku ogaan. Casharkeena intaasaan ku joojinaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.